Markaan fiirino Facebooka toddobaadkan, maxaad is leedahay Iidlow way ka cusbaayeen?
Wallaahi bilaahi tallaahi, Facebook an ayaamaha horta inkastoo aan u badnayn Facebook saas ugu badnayn, hal mara wax dhigaa, kadib waa kasoo tagaa. Laakiin hal erey aniga horta Facebook iga qabsaday. Ninaan saaxiibanaho fanaana, ana daacadayga wallaahi, nin fanaana saaxiibanaha oo hees ii soo diray, yani waa aniga yani Facebook igu soo diray. Markaas wuxuu yiri, "Iidlow, share ii dheh."
Heestan?
Haa.
War bal ii share garee.
Ii share garee saaxiibow, oo asxaabtaada iyo kulli u share garee. Hana sii share gareeyaan. Share iyo like ma garanayo makane.
Share-ta iyo like-ta Iidlow kalama taqaanid, maa naga daysid?
Wallahi cadimaya Farxiyo.
Ah.
Si yaraysan kaa deena mutahay.
Aad iyo aad.
Wallahi bilxaqiiqan waxaan dhahay share iyo like la wardiyo.
Diyaar iga taa dhahay.
Haa, qadka dhaa ugu baxay, switch off aan noqday.
Hay.
3 bir kadib waa i dhex fadhiya ila saaxiib wuxuu ii soo qoray share iyo like.
Adi marka like unbaad u saartay adoo share mooda?
Like taa ma garanayo kula aniga.
Aw.
Wallahi labadaba ma garanayo. Wuxuu yidhi
Waabataad Facebook live soo fariisato inta badan.
Maya, markaas markaan kuu sheegaya.
Haa, beriga, okay, haddaan ku fahmay, haddaan kula socdo.
Hadda waxaa waaye famous.
Waa sheeko xilli hore, haye.
Haa, ma garatay dadku. Marka share iyo like ma garanayn.
Ah.
Marka sidii saaxiibkii ku kala xumaanay ilaa marka dambe inta aan wacoon dhawaalo, wallahi ma ka siinin.
Waa saasay iga ahaydba.
Haa, laakiin hadda waa bartay like iyo shareka waa bartay. Marka waxyaaba badan waxaa jiro, yani mucjisooyin waxaa jiro Facebook laga kulmo, inkastoo khasaarihiisa uu badan yahay, mar walba waan ka sheegnaya khasaarihiisa aad u badan yahay, sababtoo ah
Khasaarihiisa maxaa ka mid ah?
Wallahi khasaarihiisa waxaa ka mid ah horta waxyaa
In qofkii bilaa micnuu iskaga soo gelayo, waqtigii ka lumayo.
isaga soo galaayo, waqtiga uu ka lumay, haa. Sababtoo xilligii fiiri masalan ka soo qaado kale, heesaan soo geliya ani.
Okay.
Heesaan soo geliya, waxaan dhahay alfanaan waaw aan soo qoray matahay heeskan asaa qaada camal. Islaan ama qof gudaha uu ku jiro, xilliga salaadna waa lagu jiraa.
Ha.
War ma Ilaahay ka cabsatid, salaada tukatid, xilliga salaada lagu jiraa.
Waa tahay. Ah.
Adiga ma inta Facebook maxaa ku soo dhex geliya adiga?
Ma adna salaad tukatid waay.
Maa salaad tukatid, maanaa waardiinaysa.
Waagaag. Ilow waxaan hayaa sheeko kale oo markaa uu noo soo diray wiil joogo Ethiopia, gaar ahaan DDSI buu yiri, magaalada Goday.
Goday oo goday waa salaaminaya.
Ayuu joogaa. Aad iyo aad dadka joogaaba. Daawadayaasha markaa Ethiopia barnaamijka la socda iyagana aad baan u salaameynaa oo aad iyo aad sheekooyinka inta badan ay noo soo diraan.
Aad iyo aad Ethiopia noogu degan yihiin.
Maalin ayaa waxaa masjid soo gala buu yiri nin, markaas ayuu ku yiri, "Waryaa muslim ah." Waa tahay. Masaajidkay ka shidan tahay maanta. Mararka qaar sheekadaasaan ku keenay, waxaa la yidhaha qof baa intuu Snapchatkiisa la gala masaajidka, wuxuu yidhahdaa, "Maanta masaajidkay ka shidan tahay."
Ma wallah waa arkay, beenta maaha.
Haye.
Snapchatka dhibaatada ugu badan horta adi Facebook waa ka hadlaysaa adiga.
Haye.
Facebook waxaaba ka dhibaato badan ba Snapchatka. Imaamkii xirmuha Allahu akbar uu yiri mugtahay, gaaya ka kale agsigu dubaya salaaday ka shidanta asxaabta.
Salaadii ha. Hadda salaadii aa la galay.
Hadda salaada galownaa.
La socda.
Gaaya geeskayga waa xirtay.
Weliba khudbada aad la soo duuba.
Ama gaaya geeskayga waa xirtay.
Waa xirta, ani weli ma xiran, ka sheekeeya.
Aniga ma xirina.
Ma xirtaniyo.
Marka safka waa dheer yahay, gadaal kor fiir waa ujeediin. Allahu akbar.
Kadib markaa dhulku dhigaya kabacdi.
Oo xirnaha waajibka horta inuu guto waayo oo Snapchatka ah.
Oo Snapchatka aad iyo aad. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan soo gaarnay ilaa waqtigaa naga dhammaaday. Sheekooyin badana halkan yaallo, laakiin toddobaadka dambe ayaan sheekooyinkan soo qaadana. Halka sheeko ugu dambeysaan rabaa inaan soo qaado. Sheekadii hadaaya aan idiin ballaminayana waa sheeko markaa aad u dheer, laakiin toddobaadka dambe ayaan ka dhigaya Idlow. Sheeko yaroo aad u gaaban ayaan rabaa inaan gabagabada barnaamij kaga dhigo iyo heesta xiritaanka. Nin markaa isagu marqaansan oo iyo meyd maxaa kala haystaa, sheekada ciwaan looga soo dhigay. Saadiq Maxamed Yuusuf oo Germany joogaa sheekada noo soo diray Idlow. Wuxuu yidhi xariif marqaansan oo muqaadaraad aad u soo cunay, dhafar badanna uu ka muuqdo yiri, oo aanan seexan ilaa dhowr habeen, oo ambalaas waday, waa ambalaasle markaa, ayaa furun dagaal uu ka socday waxuu ka soo qaaday 15 meyd ah buu yiri, oo dad markaa ku dhintay meeshii ka soo qaaday ilaa ambalaas uu wadaa. Isagoo ambalaastii wada ayuu idaacad iska saartay si markaa stressku iskaga baabi'iyo. Ilaa 15 meyd gadaal u saaran, dhowr habeen ma uusan jiifan.
Waa dhafar.
Jaad iyo waxna waa iskugu darsameen. Ee, Waxaa uu shita markaa la yiri idaacaddiisi markaa stress iskaga baabi'iyo. Kadib raadiyihii ayaa wuxuu sheegay in dhimashada dagaalkaa dhacay ilaa inta la xaqiijiyay 10 qof inay ku dhimatay. Isagana 15 meyd ayuu wadaa. Isagana 15 meyduu wadaa ayuu yiri. Waa hagaag. Intuu ambalastii kasoo dego gaarigii joojiya ayuu yiri, isagoo aad u xanaaqsan oo caraysan ayuu furay albaabkii halkii uu meydka ku jiray. 15-ka qof oo meydka halka ay ku jireen dadka dhintay ayuu furay, maadaama raadi uu ka dhageystay in 10 qof ay ku dhimatay. Kulaha ciyaarta iga daa ee shanta noola soo degto. Waagaag. Ilaa idaacaddii dhegeysta moogtahay. Marka wuxuu yidhi, waraa ciyaarta intaa iga daysaan, shanta noola soo degtuu dhahay, 10 lee dhimata raadiyaha sheegay.
Shanta nooc soo degto.
Aad buu u mahadsan yahay Saadiq Maxamed Yuusuf oo Germany sheekada nooga soo diray.